Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa faahfaahino ka bixiyey safarkii uu ku tegay dalka Turkiga kadib markii lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inuu heshiis ku aadan mataaneynta magaalooyinka Konya iyo sidoo kale Muqdisho uu kusoo saxiixay Turkiga, kaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid muhiima. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu heshiiskan u leeyahay caasimadda Muqdisho iyo dadkeena, isagoona hoosta ka xariiqay arrimaha gaarka ay yihiin maareynta qashinka, gaadiidka dadweynaha iyo diiwaangelinta bulshada.
Waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10-ka casho lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqayno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysataa waxay tahay waa amni daro ayaa haysata. Dadkeennu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilada noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynayna inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khusayso yani amniga dalka, yacni inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeennan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga la xaqiijin. Marka adigu qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Kadib shirka Konya waxaan soo maray magaalada Istanbul oo aan 3 maalmood soo joogay. Sidaas ayaan halkan ku soo noqday maantay. Marka safarkaygu sidaasuu ahaa, safar guuleeduu ahaa.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.